Bilooyinkanba ganacsigu aad ayuu u fadhiyey. Saamaynta wax ku yeelatay markii doorashooyinku soo dhowaadeen, qof kastaa waxaa gashay xoogaha ganacsigiisii cabsi ah in doorashadu aysan noqonayn sidii lagu talagalay, taasoo sabab u noqotay khilaafka u dhexeeya madaxda dalka iyo stakeholderskii maamul goboleedyadii oo aan heshiin, siyaasaddii aan ka heshiin. Taas ayaa saameyn ku yeelatay ganacsigii. Qof kasta ganacsigiisii marka waa yareeyey, kuwii soo deji jiray iyo kuwii wax iibi jiraba, maadaama cabsi ay jirto. Dan waxaa kaloo weheliya, waxaa batay markii khilaafkii batay, dhicii dukaamada la dhacayay ayaa saameyn badan yeeshay, taasoo dukaamadiina macnaha ay ku yeeshay saameyn in waqti hore la xiro, waqti dambana la furo. Subaxdii markii la furo, waqti la furi jiray waqti ka dambeeya la furo. Marka saameyntaasa nagu yeelatay. Waxaan rajaynayaa inaan ka bixi doono insha Allahu. Waa noo dhowdaa meeshu, waa deriskeenna, waa shaqaalaha. Marka saameyn xoog leh nagu yeelatay, dadkii aad u baqayaan, ciidamadii xabaddu waa iska yeeraysaa mar kastaba, waa caadi isku hor fadhiyaan. Marka waxaan odhan karnaa saameyn xoog leh nagu yeelatay. Waan rajaynaynaa in insha Allahu madaxdaas u hadashay in la kala qaadi doono, heshiisna dhici doono, waddankuna uu gaari doono horumar iyo mustaqbal wanaagsan, saan Ilaahay ka baryayno bisha Ramadaan fadligeeda. Marka saameyn xoog leh ku yeesha ganacsiga horfadhigaasi, qof kasta aad u baqaya. Marka Ilahay waxaan ka rajaynaynaa inuu Ilaahay tawfiiqda waafajiyo, ayakana Ilaahay boggooda isku dhayo oo isjeclaysiiyo. Marka aad iyo aad baraada waa rajaynaynaa. Qiimuhu horta coronavirus marka hore u jiray waa isbedelay, oo qiimihii wax lagu gadi jiray xoogaa diyaaradihii cargo-ga wax loo keeni jiray, annaka badanaa moobeeladan gadna, annaka cargo baa keeni jiray. Qiimuhu aad u isku bedelay. Markaasna aaday xaaladdu u fiicnayd inta coronavirus jiray, wax waa noo gadmi jireen, ganacsigu caadi u ahaa. Laakiin markii siyaasaddii ay soo dhowaatay oo 4 years ka bacdii doorasho electionkii la gaaray, iyadana lagu heshii waa siyaasaddii, ayaa qiimaha ganacsigu hoos low u noqday. Laakiin coronaviruskii ganacsigu caadi u socday, wax noo barabeel ma jirin. Laakiin siyaasaddii markii lagu heshii waaya, ganacsigii qof kastaa waa wixiisii gadaal buu gashaday, cabsi ah dagaal inuu dhici doono, inuusan dhacayn. Marka taas saameyn kuma yeelan coronavirusku, waa iska caadi iska ahayd.